Bisha shanaad ee sanadkan ayaa la filayaa in Somaliland ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada. Inkastoo labada goole muddo dhaafeen oo shacabku quus ka taagan yihiin, haddana Hargeysa ayaa doonaysa goolo deegaan oo daacad ka ah horumarinta magaalada dusha ka dhisan. Duqa xilkiisu dhammaaday ee mar labaad isku cumaamaday inuu hoggaanka u qabto goolaha deegaanka Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, ayay bulshadu isweydiinaysaa: 9 sano wuxuu u qaban waayey, Hargeysa 5 sano ma ugu qaban karaya? Dadka dhaliila Soltelco ayaa sheegaya inay ka dhaxleen fayadhowr la'aan, waddooyin boholo noqday iyo kuwo uu baloodheeyey. Cashuur bixiyayaasha ayaa sheegay in lacagta laga qaado aanay ka helin beddelkii dowladda hoose ah horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dalka.
Dee waxaan kur maayar hadduu yahay, waxaanu wax ka qaban lahaa godadkan xaafado iminka gelaya daadku.
Dee waddadan ka cabanaynaa, maayar ma jiro magaalada. Ma gaadhayana maayarka Gabiley iyo maayarka maxaa ahaday Berbera.
Tagsiilayaal baanu nahay. Dowladda hoose waxaan u soo jeedinayaa shaqadeedii may qabsan.
Waxaa dhacday islaamo danyara oo Daahir Riyaale baloodho yaryar siiyey inta lagu dul iibsado in la dallacay, oo halkaa reerkii xoog inta lagu dallacay la dejiyey, qaar kalena laga iibiyey oo $3,000 la siistay. Marka waxa weeyaan waxay dhacday wiiggan gudihiisa, ilaa haddana hawshaasi way socotaa. Qaar kale fulin baa laydinku samayn lagu leeyahay. Dadkii 16 sano deganaa ee dawladda hoose rartay ee sharciga haystay baa lagu dul iibinayaa. Reerkii markay dhaan annagaa deganay cabaadeen, waxa weeyaan waa la weerarayaa, waaba la dalacayaa qoyskii.
Haddaba Soltelco shacabka Hargeysa bartee, balse waxaa jira mas-uul lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkan u aqaltaagaya inuu noqdo maayarka caasimadda u ilmaynaysa goolo deegaan oo daacada, kaasi oo sheegay inuu horumar ballaadhan ku samayn doono.
Kala jeclaysanayn oon xaafad xaafad iyo qoloqolotoona idiin kala saarahayn, idinkoo wadara idin wada jeclaanaya. Qabiil laguma dhiso qaran. Loolanka ka dhexeeya laba qabiilna qaranna ma dhiso, qaranna ma horumariyo. Waxaynu nahay qaar 30 sano muddo ku dhow jiray oo soo tijaabiyey qabiilka. Waxaynu soo aragnay siyaasiyiin iyagu nolol samaystay. Waxaynu tijaabin doonaa kuwa ballamaha quruxda badan qaadaya. Waxaad shaki ka qabtaan inay ballantani la mid tahay ballantii hore, laakiin war jiraaba cakaaru iman.
Haddaba daawade, yaa mudan inuu noqdo maayarka caasimadda Hargeysa? Maka 8da sano duqa u ahaa ee laga dhaxlay waddooyinka burbursan, xashiishka iyo bilixumada magaalada dusha ka miinaysan, mise mas-uulka Facebooka ka ololeeya ee qaba rajada ah in la helo Hargeysa horumarsan?